السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. أما بعد. Casharkan maanta aan u bixiyey ku-xadgudubka Shiicada. Waxaan ognahay ilaa muddo sanad ah si u bilowday dagaalkii hadda dhanka Gaza iyo Yahuudi dhexmaraya oo ilaa haddana socda, ilaa aan ka rajeynayno salaamo ku dhammeeyo. Waxaan baraha bulshada ku aragnaa, maadaama dagaalka dadka kasoo qayb galay ay yihiin qolyo Shiico ah, ha noqoto Iiraan ama Xisbullah. Ani marka ma ihi qof siyaasi ah oo siyaasadda ka hadlaya oo oranaya dagaalkaas waa sax ama waa qalad ama wax lamid ah. Siyaasa aniga shaqadeyda ma aha, laakiin shaqadeyda waxa waxay markii mas'aladii siyaasadda ahayd la diimeeyo oo ummad dhan ee ummadda Islaamka ka mid ah la fogeeyo, diinta Islaamkana laga saaro, ayna aanu arkay inay arrintaasna dulmi tahay, ayaan waxaa waajib igu noqotay inaan arrintaas ka hadlo. Waayo baraha bulshada beryahan ilaa sanadkan aad ayuu u kacsanaa, oo waxayna ku saabsaneyd weerar isdaba joog ah ay ku socdo walaalaheena Shiicada. Gaar ahaan weli waxaan ku noolnahay casrigii uu yiri Umberto Eco, baraha bulshada waxay awood u siisay ciidankii doqomada ahaa inay dadka soo hor istaagaan oo ka hadlaan iyagoo iska dhigaya dad indheer garad ah. Haddaba markay yey yihiin qolyaha la dagaalamayo Shiicada ee gaalaysiinayo ama aflagaadaynayo ama ku been abuuranayo, waxaan oran karaa waa saddex nooc. Qolada ugu horeysa ee hogaaminaysa arrintan waa qolyahan lagu magacaabo Wahaabiyiinta. Wahaabiyadana waxaan ka wadaa qof walba oo usluubtiisa dacwadeed ay tahay nacayb iyo akhlaaq xumi iyo afku dhiignimo iyo gacan ku dhiig iyo wixii lamidka ahaa, xaggayga wahaabi ayuu ka yahay. Marka waxaana u badan dabcan xarakadaas dadka aasaasay oo salafiyiinta, laakiin waxaa jira marka dad salafiyiin ah, wahaabiyiin ah, waa kuwa aasaaska ahaa. Dad waxaa jira wahaabi raaci ah, yacni laga yaabo inuu tabliiqi yahay ama jamaaca kale uu ka mid yahay, laakiin caqligiisa iyo usluubta uu wax u hadlayo waa usluubtii salafiyada wahaabiyada ahayd. Dad waxaa jira si indirect ah, yacni si dadban ama iyagoon xataa is ogeyn wahaabiyada ay saamaysay. Dadkaas waa dadka la dagaalamay wahaabiyadii. Waayo adiga markaad la dagaalamaysid qof isagoo dhan wada dhookhaysan, xataa haddaad ka adkaato dhookhadii meel unbay kaaga hallaabaysaa oo sidaad hore nadiif uma ahaanaysid. Dadkay marka dhookhadaas wahaabiyada wasakhaysay horta waxaa ka mid ahaa anigaan laftirkeyga idinla hadlaya, aana jeclahay maanta dhookhadaas inaan iska tiro. Waayo 2017-kii cashar aan jeedinaya, casharkii ahaa 54aad, markaan ka hadlaya Shiicada uguma hadlin usluub cilmiyeysan, amaano cilmi ah, laakiin waxaan uga hadlay usluub wahaabiyeysan oo laablakacnimo ku dhisan, oo qaarkooda waxay ku kaceen ka dhigaya giddigooda inay saa sameeyaan. Yani cilmigan mantiqa formal logic waxaan ku qaadanaa suurun kulli iyo suurun juz'i, wax kulli lo isla wada leeyahay iyo waxyaabo kala qaybsamo. Markii juz'iga ahaa markaad kulligooda ku xambaartid, yani waa dulmi, waa dulmi. Anigana markaa waxaa ii muuqatay aan arkayay Shiicada wahaabiyada ah waa kuwa diinta, yani madhabka tashayuca ka soo galay dhanka Yaasir Xabiib oo Ingiriiska joogo. Kuwaas agteeda waxay ka yihiin wahaabiyada Shiicada. Kuwaas ayaa ii muuqatay. Marka shaydaanna wuxuu ii sawiray dadka dhan inaan Shiicada dhan u wada xumeeyo. Waa nidaamkii lagu yaqaano qolyahan kale. Marka siduu uu yiri William James, Ilaahay haddaad dembi ka geshid waxaa la rajaynaya Ilahay inuu kaa cafiyo, laakiin dareemihii aad dhaawacday kuma cafinayaan. Marka walaalahayga Shiicada meel walba dunida ka joogaan, horta waxaan ka codsanayaa qaladkaas aan waagaas ka galay inay iga cafiyaan oo dareemahooda aan ku dhaawacayna inay iga saamaxaan. Haddaan ogahayna inaan ku khaldanaa mar hore ama ka cudur daarlan, laakiin waxaa i baraarujiyey hadda dulmiga iyaga lagu hayo markaan arkay ayaan isku laabtay. Siduu yiri Imaam Abulqaasim Aljunayd qadasa Allahu sira, qofka mu'minka saacaddiiba 40 jeer isrogroga, isbaaraa, isku laalaabtaa.
Qofka munaafiqa ahna 40 sano xaaladiis ayuu ku sugnaadaa, isma bedelo. Ama siduu yiri Albert Schweitzer, qofka indheergaladka waxaa lagu yaqaanaa qof fikiraya, isbedelaya, ra'yigiisa bedelaya inuu yahay. Marka aniga ra'yigii waagaas aan ka iri walaalaheena shiicada wuxuu ahaa ra'yi ku dhisneen amaano cilmi ee ku dhisnaa usluub laabkacnimo iyo wixii lamidka ahaa. Marka dhooqadaas maanta waxaan rajeynaa marka inaan iska nadiifiyo. Sidaa darteed marka waxaan aragnay qolyo shiicada islaamka ka saaray. Waxaan aragnay qof ka soo hadlay dhanka Somaliland ee odhanaya shiicada isku ilaah ma nihin, isku rasuul ma nihin, isku qur'aan ma nihin, isku salaad ma nihin, isku weyse ma nihin. Macnaha maxay tahay? Shiicada waa gaalo. Dhinacyo badan qaar ka soo hadlana way jiraan. Kadibna waxa ugu darnaa oo markii dambe ka hadlay wuxuu ahaa wadaadka lagu magacaabo Meso Shibilyak. Meso Shibilyak, waxaana walaalahayga Soomaaliyeed aan ka codsanaya intii kilibkan uu soo gaaro wadaadkaas inay u duceeyaan inuu Ilaahay ka bogseeyo cudurkan nafsiga psychologiga lagu magacaabo mesomaniac. Mesomaniac waa cudurka lagu magacaabo cudurka beenaalnimada. Asagoon been sheegin ismaba celin karo. Mesomaniac, Meso Shibilyak waa ogeen, dhagaheena weli way ka dhawaaqayaan hadalkii aad tiri dhowr sano ka hor inaad gabdho Soomaaliyeed 14 jir ilaa 19 jir oo 700 gabdhood ah oo meel ku xaraysan oo kulligood ku wada dhacay afarta xaraf, four letters, HIV, yani AIDS ku wada dhacay, meel walbana idaacadihii lagaaga ceebeeyey. Taa inaa ku cibir qaadatay ayay ahayd. Haddiiba uu hadlaba waa inuu maaragta been abuurtaa. Masjid aan ku magacaabi karo Masjid Alfiraaya, Alfirya, masjidkii been abuuradka, dadka in lagu been abuurta ahaa, ayuu ka khudbaynayay khudbo jimco ah. Siduu yiri Yaziid ibn Ziyaad ibn Abiy, beenta mimbarka laga sheego waa kidbatun balqaa. Carabta balqaa waxay ku magacaabaan farasta caddaan iyo madow isku jiro aanan qarsoomeynin. Haddii meel madow soo gashan caddaankeeda muujinaya, haddii meel cad ay soo gashan madowgeeda muujinaya. Marka ninkan taasaa lagu imtixaamay. Marka maalin dhoweyd markii uu geeriyooday Sheekh Cusmaan Xidig qadas Allahu sira, hadalladiis waa maqlayseen uu lahaa waddanka iyo dadka iyo dowladda iyo wax walba waxay ka degi la'yihiin waa qaadiriyada. Qaadiriyada waa argagixiso, ciddii khilaafsan way gaalaysiisaa. Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani adduunka wuxuu ugu necab yahay cashaacirada. Xaggee ku qoran tahay? Xataa kitaabkiisa Ghunya oo xataa Imaam Ibn Xajar Alhaythami uu yiri madsuus waay, hadallo uu sheekh oran ayaa la dhexgeliyey. Kasoo saarba kutubtiisa, ma Ghunya ku qoran tahay inuu leeyahay waxaan dunida ugu necbanahay ashaacirada? Mise waxay ku qoran tahay Futuux Alghayb, mise Fatxu Rabbaani, mise jeebkaaga ka keensatay Meso Shibilyak? Ma garanayo. Kadib hadda markuu ka hadlayay shiicadana uu aflagaadaynayay, hadalladiis waxaa ka mid ahaa shiicada qur-aankana ma aaminsana, yani gaalo weeyaan. Xisbullaat, Yahuudda iyo Maraykanka iyo shiicada waxay ku wada shaqeeyaan islaamka inay baabi'iyaan, yani cadowga islaamka ayuu ka dhigay. Haddana waxaa hadalka la yaab kale oo qofta gablantay xataa qosolka keenaya waxa weeyaan markuu yiri dadkii reer galbeedkana kutubo ayay ka qoreen ay ka leeyihiin waddankan Belgium iyo Bruxelles, yani laba waddan ayuu ka dhigay. Bruxelles waa caasimadda Belgium. Waa laga aadaami lahaa salaata taraawiixna waa laga dukan lahaa haddaysan shiicada ahaan lahayn. Yani shiicadaa sumcadda islaamka fool xumaysay. Ma shiica fool xumaysay mise wahaabiya islaamka fool xumaysay? Annaga waxaan ognahay Sam Harris iyo Richard Dawkins iyo islaamka ay ka sheekeynayaan waa islaamka wahaabiyada, islaamka naceybka, qaraxa, waxaas o dhan wata. Ma shiica wax qarxisa mise wahaabiya wax qarxisa? Ma qaadiriya dad gaalaysiisa mise wahaabiya cid gaalaysiisa? Ma qaadiriya yani waddanka ka degi la'yahay mise wahaabiya waddanka ka degi la'yahay? Idaa wasafa altaa'iya bilbukhli maadirun wacayara qusan bilfahaahati baaqilu waqaala suha lishamsi anti da'iilatun waqaala duja lilbadri lownuki xaa'ilu وطاولت الأرض السماء سفاهة وفاخرت الشهب الحصى والجنادل فيا موت زر إن الحياة مريرة ويا نفس جدي إن ظهرك هازل. Saa daraad marka wuxuu leeyahay filosoofkii Thomas More, ibliiska la sheegaya waa kan beenaalaha ah ee beentana abuuranaya, waxaana loogu adkaan karaa in beenihiisa dibadda lasoo dhigo, isagana lagu jeesjeeso.
Marka waxaan leenahay walaalkeena Shibilminyak, Ilaahay ha ka bogsiiyo cudurka mythomaniac, khaatimadana kulligeena Ilaahay ha noo toosiyo. Laakiin weli waxaa haystaa dad ku hoggaansan oo shicaarkooda uu yahay kadaabu Rabiica axabu ilayna min saadiqi Mudar. Sallaa calayka Allahu ya Sheekh Shibili, yaa man lahu atbaacun mithla alibili. Haddaba marka dagaalkan shiicada lagu hayo ma hadduu bilowday? Waa maya. Dagaalka juduur dheer ayuu leeyahay. Wuxuu ka soo bilowday, haddii aad taariikhda islaamka aad fiirisid, madaahibta islaamka, marna waxaa jira isdhexgal iyaga iyo shiicada, oo xataa masaajidada shiicada suniyiin wax ka akhrin jireen, masaajid suniyiintana shiicada inay wax ka akhrin jireen. Marna waxaa jiray yacni isxagasho. Laakiin qolada marnaba shiicada aan la heshiinin waxay ahaayeen Xanaabilada. Waana jeclahay horta walaalahayga inay ku laabtaan walaalkeena Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Shariif, Ilaahay khayr ha siiye, casharo badan oo qiimo leh oo ka diyaariyey u bixiyey mushkilaat alxanaabila cabra taariikh, inay dadku ku laabtaan ay daawadaan, isagoo weliba wax walbo daliisheeda bruufkeeda soo hordhigaya dadkii. Marka see ku bilaabatay in shiicada la cadowsado, la fogeeyo, la gaalaysiiyo? Imaam Axmed ibn Xambal waxaan ognahay inay isaga iyo muctasilada dagaal adag dhex maray, oo muctasilada daraadooda loo xiray, loo ciqaabay. Marka phobia ayuu ka qaaday, trauma ku dhacay oo ku saabsan muctasila iyo wixii u dhowba. Dagaalka muctasilada kadib, fikirkii muctasilada waxaa u dhowaaday fikirka shiicada. Yani caqiidada shiicada iyo muctasilada meelo badan ay isaga dhow yihiin. Yani arkaanta tiirarka islaamka shiicada waxaa ka mid ah tawxiid, yani Ilaahay keligiis in la rumo, la aamino, hal ilaah inuu jiro, meesha kuwan ay leeyihin isku ilaah ma nihin. Tawxiidka ayaa ka mid ah, alrisaala, annubuwa, nebinimada, alcadl, cadaaladda, almiicaad iyo maalin qiyaama inay jirto. Kuwaanna way qabaan muctasiladii. Muctasilada Ilaahay way ka tansiihiyaan, ka dhowraan sifaadka bini aadamnimada oo kale. Firqooyinka muslimiinta dhan waa saa inta aan ka ahayn wahaabiyada. Iyaga way tajsiimiyaan Ilaahay gacmo, laba gacmo, laba indho, carshiga dul fadhiyaa, boos ayuu Nebi Maxamed u baneeyey, yowma alqiyaama la fadhiisan doonaa. Walaa tunkiru annahu qaacidun walaa tunkiru annahu yuqcidu, iyaga ayaa maaragtay laga soo qaatay. Laakiin firqooyinka kale muslimiinta oo dhan Ilahay way tansiihiyaan, shiicadana saas ayay ahayd. Marka maadaama shiicadii iyo ictisaalkii wax isku dhowaayeen, ayuu Imaam Axmed ibn Xambal wuxuu bilaabay weerar adag inuu casrigiisa ku qaado shiicada. Kitaabkiisa Sunna oo Imaam Axmed ibn Xambal, yani beejka 82aad, wuxuu leeyahay markuu ka sheekeynaya shiicada الرافضة ku leeyahay: hum aladiina yatabara'uuna min asxaabi Muxamedin sala Allahu caleyhi wasalam, iyaga weeyaan kuwa beri ka noqday asxaabtii nebiga, wayasubuunahum, ayna caynayaan oona ku tilmaamaya inay dhiman yihiin, yantaqisuunahum wayukafiruuna ala'ima ilaa arbaca, yani saxaabada dhanna inay gaalaysiyaan intaan ka ahayn afar: Cali iyo Camaar ibnu Yaasir iyo Miqdaad ibn Alaswad iyo Salmaan Al-Faarisi. Walaysat raafidatu min alislaami fi shay, raafidadana muslimiin ma aha, yaa oranaya Imaam Axmed ibn Xambal, Ilaah u naxariistay. Shiicada muslimiin ma aha. Marka takfiirka noocaas oo kalena, siduu uu yiri Imaam Xujat Lislaam Abi Xaamid Alghazali kitaabkiisa Aliqtisaad fi Lictiqaad, beejka 302aad ilaa 303aad, wuxuu ku leeyahay: fa ina akthara alkhaa'idiina fi hada, dadka badanaa isku taxluujiya dadka inay gaalaysiiyaan, inamaa yuxarikuhum atacasub, waxaa dhaqaajinaya tacasubkii madhabiga ahaa, waitibaacu alhawa, iyo hawadooda inay raaceen, phobia ay qabeen Imaam Axmed ibn Xambal, duuna tasalubi liddiin, iyadoon ka ahayn diinku aad adkaasho. Imaam Ibn Alxasm Daahiri kitaabkiisa Alfisal, mujaladka saddexaad, beejka 138aad, wuxuu ku leeyahay: walxaqu huwa ana kula man habata lahu caqdu lislaami, qof walbo u sugnaatay islaamka, islaamkan maxaa ugu sugnaataa? Ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, kelimadaas, fainahu laa yazuulu canhu ila binas, kama tagayo islaamkiisa ilaa nas in loo haayo oo caddaynaya inuu gaaloobay, aw ijmaac, ama ijmaac in lagu gaaray. Wa ama bidacwa waliftiraa falaa, laakiin in lagu sheego qolyahaas waa gaalo ama lagu been abuurto, falaa, yiri, wax la ogolaan karo ma aha, ayuu oranaya Imaam Ibn Xasm Aldaahiri raximah llah. Kitaab Asunna oo qoray Imaam Alkhalaal oo ardadii Xanaabilada ka mid ahaa, mujaladka labaad, beejka 557 ilaa 558, waxaa ku leeyahay: rawa Alkhalaal can Abi Bakr Almaruudi: sa'altu Aba Cabdillaah, yani Abubakr Almaruudi, ardada Imaam Axmed ibn Xambal way ka mid ahaa. Waxaan weydiiyey qofka aflagaadaynaya Abubakar iyo Cumar iyo Caaisha. Qaala, marka wuxuu ku jawaabay Imaam Axmed ibn Xambal: maa araahu cala alislaam, uma arka qofkaas inuu muslim yahay. Khalaal marka wuxuu leeyahay haddana akhbaranii Cabdullahi ibn Cabdilxamiid samictu, wuxuu leeyahay Cabdullahi ibn Xamiid, waxaan ka maqlay Aba Cabdillahi can Axmed ibn Xambal isagoo odhanaya, qaala: man shatama, qofkiiba saxaabada aflagaadeeyo, akhaafu calayhi alkufra, waxaan uga baqayaa inuu gaal noqdo, mithla arawaafid, sida shiicada oo kale, sida shiicada u gaaloobeen oo kale inuu u gaaloobo. Uma qaal: man shatama asxaaba annabiy, qofkii wuxuu yiri kii nabiga asxaabtiisa caayo, laa na'manu, kama amaan helayno, an yakuuna qad maraqa min addiin, inuu yahay qof diinta ka baxay. Yacni waxay u badan tahay qofkaas inuu diinta ka baxay. Sidoo kale wuxuu leeyahay, yani akhbaranii Cabdullahi ibn Axmed, Axmed ibn Xambal wiilkiisa ayaa, sa'altu abi, waxaan aabahayga weydiiyey Axmed ibn Xambal, can rajulin, khaf oo shatama rajulan min asxaabi annabiy, asxaabta nabiga mid ka mid ah aflagaadeeyey. Faqaala, wuxuu yidhi: maa araahu cala alislaam, uma arka qofkaas inuu muslim yahay. Imaam Axmed ibn Xambal ayaa oranayo. Ibn Alqayim Aljawziya kitaabkiisa Turuq Alxukmiya fi Siyaasa Sharciya, beejka 254aad, wuxuu ku leeyahay: wasu'ila alimaamu Axmed can rajulin, yani Imaam Axmed ibn Xambal ayaa la weydiiyey khaf oo deriskiisa u yahay khaf shiici ah, yusallim caleyhi, ma salaami kara shiiciga, ma salaami karaa? Qaala, wuxuu yidhi Imaam Axmed ibn Xambal: laa, ma salaami karo, xataa in la salaamo ayuu diiday. Waidaa sallama calayhi laa yarud caleyh, hadduu shiiciga ku salaamo salaam caleyh ku yirahdana yuusan u jawaabin. Ilahayna wuxuu qur-aankiis ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fi sabiili illahi fatabayanuu walaa taquluu liman alqa ilaykum assalaama lasta mu'minan. Yani haddaad Ilaahay dartiisa u baxdaan, yani arrimaha kale, idaa darabtum fi lard, yani ilahay dartiisa haddaad u baxdaan, arrimaha kala hubiya. Qofkii assalaamu calaykum idin yiraahdaan ha oranina mu'min ma tihid. Imaamkana wuxuu leeyahay haddii xataa uu ku salaamo ha u jawaabin. Qaala, wuxuu yiri Imaam Axmed ibn Xambal sidoo kale: man akhaafu calayhi alkufra mithla rawaafid yani waljahmiya laa tuqbalu shahaadatuhum, dadka aan uga baqaya inay gaalo yihiin sida shiicada iyo jahamiyadaba, shahaadadooda xataa lama aqbalayo hadday arrin markhaati ka yihiin. Walaa karaamata lahum, karaamana ma laha. Lacanahum Allah, Ilaahay ha lacnadeeyo. Asxaabta markii nabigeena dagaalkii Uxud lagu dhaawacay, dhiiggiisa daadanaya, ay ku yiraan: yaa rasuulallah, ilcanhum, lacnadee. Nabigu wuxuu ugu jawaabay: bucistu raxmatan walam ubcath lacna, waxaa lee soo saaray naxariis ee Ilaahay iima soo saarin inaan wax lacnadeeyo. Allahuma akfir liqowmi fa inahum laa yaclamuun, Ilaahu qowmkaygana cafi, sababto amaba oga iyaga, qoom dhiiggiisa daadinaya soo oranayo. Imaam Axmed bin Xambalna shiicadii wuxuu ku leeyahay: lacanahum Allah, laa tuqbalu shahaadatuhum walaa karaamata lahum, markhaatinimadooda lama aqbalo, karaamana ma laha. Qaala Xarb: qaala Axmed: laa tajuusu shahaadat alqadariya waalraafida, yani markhaati ma noqon karaan qadariyada iyo shiicada. Wa kullu man dacaa ilaa bidcatin wa yukhaasimu calayha, qof walbo dadka bidca ugu yeero una dagaalamo, kulligood wixii bidca ah yacni shahaadadooda lama aqbalayo. Laba su-aalaan raba marka inaan weydiiyo Xanaabilada. Imaam Axmed bin Xambal hadalladiis waxaa u badnaa hadda uu sheegaya shiicada, maadaama saxaabi ay caayeen ama saxaabi kii wax ka sheegay inuu gaal yahay. Haddana markaa akhrinaysa kitaabkan lagu magacaabo Masaa'il Imaam Axmed ibn Xambal, su-aalaha Imaam Axmed ibn Xambal uu ka jawaabay, oo waxaana alifay Isxaaq ibn Ibraahim ibn Burhani, waxaana daabacay Zuhair Shaawish. Zuhair Shaawish waa ardadii Sheekh Alalbani. Mujalladka labaad, beejka 154, su-aasha ah 1866, wuxuu leeyahay: samictu wa samictu Abaa Cabdillaah, waxaan maqlay Axmed ibni Xambal oo odhanayo, wa qaala lii Dallawey, Dallawey wuxuu igu yiri: samictu Caliy ibn Aljacd, Caliy ibn Jacd isagoo odhanayo, yaquul, isagoo odhanayo: maata wallaahi Mucaawiyatu calaa gayri alislaam, Ilaahan ku dhaartay Mucaawiya wuxuu geeriyooda isagoo muslim ahayn. Kaa Imaam Axmed ibn Xambal muxuu u gaalaysiin waaye? Waayo ninkan, ninka qofka u gaalaysiiyey waa saxaabi Mucaawiyata bn Abi Sufyaan radia Allahu canh, amiiru lmu'miniin ahaa, khaalu lmu'miniin ah, kaatib lwaxyi ah, ayuu ku tilmaamay inuu gaal yahay. Maata, wuxuu yiri: samictu Caliy ibn Aljacd. Axmed ibn Xanbalna hadalkan isagaa laga qoray. Maxaa u tacliiqin weydaya Imaam Cali ibn Aljacd inuu maaragtaas ku gaaloobay? Yaquul wallahi maata wallahi Mucaawiyata calaa gayri alislaam. Taa waa mid. Tan labaad, hadday shiicada gaala yihiin, Imaam Axmed ibn Xambal oo maxaa axaadiis ugu soo warisay?
Sababta ah dadka oo axaadiis ka soo wariyay Imaam Axmed ibn Xambal waxaa ka mid ahaa Ismaaciil ibnu Zakariya Alkhallaqaani. Axmed ibn Xambal wuxuu leeyahay kitaabka Muqaarib Alxadiis: saalix, waa nin saalix ah. Waxaaba tiri dadkan gaalo wayaan, soo saalix ku noqday. Thiqa, waa nin lagu kalsoon yahay. Maa kaana bihi ba's, wax dhibaato ahna ma qaba. Imaam Dahabina wuxuu ku leeyahay kaas ninkaas waxaa saduuqun, nin run sheega laakiin shiici ah. Sidoo kale Imaam Axmed ibn Xambal wuxuu xadiis kasoo wariyey Cabd ibn Cabd. Imaam Axmed ibn Xambal wuxuu ku Axmed Cabd ibn Axmed wuxuu ahaa nin shiici ah. Cabd ibn Cabd, Axmed ibn Xambal wuxuu ku leeyahay thiqa, waa nin lagu kalsoon yahay. Xaafid ibn Xajarna wuxuu ku leeyahay kaana shadiida tashayuc. Xaafid Dahabina, Dahabi waa ardada Ibnu Taymiya, wuxuu ku leeyahay shiiciyun bagiid, wuxuu ahaa shiici la necab yahay. Aflagaadadaas eega. Waxaa ka mid ahaa dadka oo axaadiis kasoo wariyay Imaam Axmed ibn Xambal Taliid ibnu Sulaymaan Alkuufi. Taliid ibnu Sulaymaan Alkuufi wuxuu ahaa nin shiici ah. Axmed ibn Xambal wuxuu ku leeyahay: walam ara bihi ba'san, wax dhibaato kuma arkin ninkaas, thiqatun, waa nin lagu kalsoon yahay. Imaam Abu Daawuudna wuxuu ku leeyahay raafidiyun khabiis, wuxuu ahaa nin shiici ah oo xun oo rajulun suwa, nin aad u xun, nin xun ayuu ahaa, yashtumu Abaabakrin wa Cumar, oo Abaabakr iyo Cumarba aflagaaday jiray. Axmed ibn Xambal marka waa xididadii geedka wahaabiyada. Geedka xididadiis waa Imaam Axmed ibn Xambal, jiridkiisa geedkana waa Imaam Axmed ibnu Taymiya raximahullah. Ibnu Taymiya isagana marka aan u nimaano shiicada wuxuu ka sheegaya, wixii been uu ka sheegaya isagana. Kitaabkiisa Majmuuc Alfataawa, mujaladka saddexaad iyo beejka 356, iyo kitaabkiisa Minhaaj Sunna, mujaladka toddobaad, beejka 220, iyo mujaladka shanaad, beejka 154. Warrawaafidu wuxuu ku leeyahay, fiiri Ibnu Taymiya, waxaan ognahay aan xataa ku aragnaa baraha bulshada salafiyiinta qaar odhanayo: low kaana rasuulan, haddii rasuul jiri lahaa nebiga kadib, waxaa noqon lahaa Ibnu Taymiya. Sheekh Cabdilcasiis bin Baaz markii la weydiiyey, ilaa uu naxariista, la yiri: maxay kula tahay hadalka odhanaya low lam nukhbar bikhatmi nubuwa laqulnaa ina Ibna Taymiyata nabiy? Haddiina loo sheegi lahayn, Qur-aanku noo sheegi lahayn nebinimada in la khatimay, waxaan odhan lahaa Ibnu Taymiya waa nebi. Wuu qosle, wuxuu yiri: waa sax waayu yiri. Taana wuxuu ku mutaystay cilmigiisa badan iyo dadaalkiisa badan. Yacni waxay ictiqaadsan yihiin Ibnu Taymiya hadduusan Ilaahay Qur-aanka noogu sheegin nebinimada in la khatimay inuu isaga nebi noqon lahaa. Marka hadalkiisa agtooda wuxuu ka yahay macsuum aan khaldamaynin. Haddaba marka muxuu leeyahay Ibnu Taymiya? Walrawaafidu ashaddu bidcatan min alkhawaarij, yani shiicada waxay ka bidca badan yihiin khawaarijta. Wayakdibuuna cala annabiy, nebigeena ka been abuurtaan. Bal fiiriya waxaas. Wasaxaaba, iyo asxaabta, kadiban, been abuurad, maa kadaba axadun mithluhu, qof iyaga ka mid oo saasoo kale been ugu been abuurta ma jiro. Cidda ugu badan ee nebiga asxaabta ku been abuuratay waa shiicada, waa hadalka Ibnu Taymiya. Wa haaulaa, kuwaas marka shiicada, akdab, iyaga ayaa ugu been badan, wa ajban, iyaga ayaana ugu fulaysan. Marunba shiicada maa ugu fulaysan hadda waa ujeednaya. Wa akhdar, iyaga ayaana ugu dhagar badan. Wa adal, iyaga ayaana ugu dulaysan. Wahum yastakiisuuna bilkufaari cala almuslimiin, gaalada ayayna u kaalmaystaan muslimiinta inay laayaan. Wal hadda gaalada yaa kaalmaysanayo, ma shiicada mise sunniyiinta inay muslimiinta laayaan? Faqad ra'aynaa annahu, waxaana aragnay markii idaa btuliya almuslimuuna bicaduwin kaafir kaanuu macahu cala almuslimiin, markii muslimiinta lagu imtixaamo cadow gaal ah, cadowgaas ayay la jireen, muslimiinta ayay kasoo horjeedeen. Hadalladaanay soo qaadanaya marka wahaabiyiinta aad arkaysaan ka dhawaaqaya baraha bulshada leeyihiin shiicada waxay kaalmeeyeen Tatar, shiicada waxay la safteen saliibiyiinta shiicada. Laakiin kutubta taariikhda akhrista, indhaha fura. Yaa u badnaa qolyaha Tatar kaalmeeyey? Yaase u badnaa qolyaha saliibiyiinta kaalmeeyey? Ma sunni mise shiica? Labada dhinac waxaa u badnaa sunniyiinta. Sunniyiinta ayaa ka tira badnaa qolyaha Tatar la saftay shiicada. Suniyiinta ayaa ka tira badnaa qolyaha saliibiyiinta la saftay. Waayo siyaasad weyaan, xukuumadda markaas jirta waxay arkaan dhaalimiin inay yihiin, xataa hadday muslimiin yihiin. Xaggee manfaco noogu jirtaa? Marka way jireen dad shiica ah oo xukuumadda muslimiinta la jiray, dad suniyiin xukuumadda muslimiinta la jiray, iyo dad shiica ah oo la jiray masiixiyiinta, iyo dad suniyiin la jiray masiixiyiinta. Laakiin ciddee adkaysatay? Qolada ugu adkeyd ee la mari waayey taariikhda waxay ahayd shiicada. Tarabulis waa Lubnaan, waana meel ay shiicada leeyihiin.
Tarabulus markii saliibiyiinta la dagaalamayeen 8 sano ayay soo taagnaayeen oo cunaqabateyn lagu sameeyey, aysan isku dhiibin saliibiyiinta. Marka hadday u hoggaansan yihiin saliibiyiinta iyo cadowga islaamka, ma soo taagnaan lahaayeen? Maxaa beenta noogu kalifay annaga inaan ka been abuurno taariikhdii? Taariikhdan run ayay sheegaysaa markaas. Marka Ibnu Taymiya wuxuu ku leeyahay markii muslimiinta lagu imtixaamo qori gaala ah, kaana gaaladay la jiri jireen, yacni shiicada. Taasna waa been. Kitaabkiisa Minhaaj Sunna, mujaladka shanaad, 160, page-ka 160, wuxuu ku leeyahay: laysa fi jamiici tawaa'if almuntasaba ila alislaam maca bidcatin wadalaala. Firqooyinka ku tirsan islaamka oo dhan iyagoo wada lunsan, iyagoo bidco ah, isaga keligii muslim ah Ibnu Taymiya, inta kale dhan way lunsan yihiin, bidcayna ku wada jiraan, laakiin ma jiro cid sharun minhum, cid shiicada ka shar badan. Ilaa hada alxad ya sheekh, shiicada ugu shar badan. Walaa ajhal, cid ka jaahilsanna ma jiro. Cajiib. Walaa akdab, cid ka been badanna ma jirto. Walaa adlam, cid ka dulmi badanna ma jirto. Shiicadu waxay u noqdeen dulmiga inay la dagaalamaan. Arkaantooda caqiidada waxaaba ka mid ah alcadl, cadaaladii. Imaamkooda Imaam Alxuseen dulmiyaa loo dilay, dulmigoo la dagaalamaya calayhi salaam. Walaa akdab walaa adlam, cid ka been badanna ma jirto, ka dulmi badanna ma jirto. Walaa aqraba ila alkufr, cid gaalnimo ugu dhowna ma jirto, iwalfusuuq iyo fisqibo, iwalcisyaan iyo macsiyabo. Wa abcada can xaqaa'iq aliimaan, kana fog iimaanka xaqiiqadiisa, minhum, cid ka fog shiicada uga fog ma jirto. Inahum qad irtaduu can iddiin, diinta way ka ridoobeen shiicaduu leeyahay. Ana asla diin araafida, diinta shiicada waxaa asal u ah, asalkeeda waxay ka timid min alyahuud, yahuudday ka timid. Shiicada asalkooda waxay ka yimaadeen yahuud. Yaa oranaya? Ibnu Taymiya. Bal beentaas fiiriya. Waliana awala man qaala huwa Ibnu Saba, qofka ugu horeeyay shiica sheegtay ee aasaasay shiicada waa Cabdullahi Ibnu Saba, yahuudigii ahaa. Bal hal xadiis ii keena oo saxiix ah, hal xadiis saxiix ah ciri dhul isku keena ee caddayna Cabdullahi Ibnu Saba inuu shiicada aasaasay. Maxay tahay beenta noocaas oo kale ah? Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu, cadaaladda ha ka leexanna xataa dadka aad necab tihiin. Min alyahuud. Azandaqa kathratun fi raafida, yani laba wajiilnimada, qof islaamka carabka sheeganaya gudahana gaalka ah, zandiiq lagu tilmaamo, munaafiq oo kale weeyaan. Zandaqada marka waxay ku badan tahay shiicadii. Wa ana asla diinihim, diintoodan waxaa asal u ah alkufr, gaalnimo, iwa zandaqa iyo zandiiqnimo. Kitaabkiisa Minhaaj Lmuslim, Minhaaj Sunna cafwan, mujaladka shanaad, page-ka 161aad, wuxuu ku leeyahay: wa haaulaai araafida imaa munaafiq, shiicadan la sheegaya, dadkan shiicada waa ama munaafiq weeyaan, wa imaa jaahil, ama waa jaahil. Falaa yakunu raafidiy walaa jahmiy ilaa munaafiqan aw jaahilan. Shiicana qof ma noqdo, jahamina qof ma noqdo, ilaa qof munaafiq ama qof jaahil ah. Bima jaa bihi rasuul sala Allahu alay wasalam, nabiga wuxuu leeyimid dadaan dad jaahiliinka ah, yani qur-aanka baan jaahiliinka ah, saasoo ku yiri shiicadii. Laa yakunu fiiha axadun caaliman bima jaa bihi rasuul sala allah alay slam maca aliimaanu bihi. Ma jiro qof iyaga ka mid ah, yacni oo cilmina u leh nebigu wuxuu la yimid iyo iimaankiisi. Fa ina mukhaalafatahum lima jaa bihi rasuul wa kadibahum calayhi laa yakhfa, yani sababta waa noo muuqataa inay nebiga khilaafsan yihiin wuxuu la yimid iyo inay nebigu ku been abuurto. Wax qarsooma ma aha qad, marna ma qarsoonto, ilaa calaa mufritin fi ljahli walhawa, ilaa qof jahligii iyo hawadiis ku xadgudubto mooyaane, cid kaloo ka qarsoomi karto ma jirto. Meeshaan kale marka ila fiiriya kitaabkiisa Majmuuc Alfataawa, mujaladka 28aad, page-ka 499, wuxuu leeyahay: fa amaa qatlu lwaaxid almaqduuru calayhi, qofkii iyaga ka mid ah, shiicada ka mid ah, ama yani oo in la dilo hadiiba gacanta lagu dhigo, oo ka mid ah min alkhawaarij, khawaarijta sida xaruuriyiinta oo kale ah, waalraafida iyo shiicada, wa naxwahum iyo wixii lamid ah, fa hada fiihi qowlaan, in la dili karo hal laba arrin ayaa ka jira lilfuqahaa, fuqahada. Fuqahada yuu ka wadaa? Waa xanaabilada. Humaa riwaayataani can imaami Axmed, labadaas riwaayad Imaam Axmed ayaa laga soo wariyey. Wasaxiix, waxaana sax ah, annahu yajuusu qatlu lwaaxidi minhum, qofkood shiica aad gacanta haddaa ku dhigtid inay bannaan tahay inaad dishid. Axkaamta dilka ma Ilaahay xaggiisa ka timaada diini ahaan, mise Axmed Ibnu Taymiya agtiisa inoogu timaada? Ilahay wuxuu noo sheegay inaad dili kartid naf naf dishay Iyo qof hub soo qaatay oo rabo inuu ku dilo, labadaas keliya Qur-aan ku sheegay. Laakiin Ibnu Taymiya xagee keentay shiicada in la dili karo, dhiig daadinta? Marka dad kutubtaas akhristay maxaa ka sugaysaa berito inay la yimaadaan? Laakiinse su-aasha isweydiinta le waxay tahay, Ibnu Taymiya haddii xaggaaga shiicada ay gaalo ka yihiin, saas u gaalaysiisay, oo Yuhuudda ay asalkooda ka yimaadeen, oo kooda haddii gacanta lagu dhigona dilkiisa ay bannaan tahay oo la dili karo, haddaba fiiri isburburintiisa. Kitaabkiisa Majmuuc Alfataawa, mujaladka 13aad, page-ka 96aad, wuxuu ku leeyahay: waqad dahaba kathiiru min almubtadica, qaar badan oo bidcooyinka ku jiro oo muslimiinta ka mid ah, mubtadica min almuslimiin kathiir, waqad dahaba kathiiru min almubtadicati almuslimiin, dadka muslimiinta bidcada ku jiro, yani dadkaan salafiyiinta ahayn, min alraafida ay ka mid yihiin shiicada, waljahamiya iyo jahamiyada, wagayruhum iyo wixii la mid ahaaba, ilaa bilaadi alkufaar, waxay aadeen dhulalka gaalada. Yani qaar mubtadica muslimiin badan ayaa jirta dhulalka gaalada aaday oo ka mid yihiin shiicada iyo jahamiyada iyo wixii la mid ka ahaa. Laakiin fiiri, muxuu ku tilmaamay muslimiin inay yihiin oo bidco ku jiraan. Horena haddaynu gaalaysiinay tee qaadana marka Ibnu Taymiya. Fa aslama calaa yadayhi khalqun kathiir, dad badanaa gacantooda kusoo muslimay, waintafacuu bidalik, taasna way ku anfaceen. Yani shiicigaas dhulka gaalada aaday gacantiis dad badanaa kusoo muslimay. Shiiciga agtaada gaalow ka ah, hadda wuxuu ka noqday muslim. Wa saaruu muslimiina mubtadiciin, waxay noqdeen muslimiin oo bidca, yani muslimiin shiici ah waa agtooda muslim bidci, macnaa dalika shiiciga agtiisa muslim ayuu markaan ka yahay. Wa huwa khayrun, taas ayaana ka khayr badan, min an yakuunu kufaara, intay gaalo ahaan lahaayeen, taas ayaa ka khayr badan. Sidoo kale Minhaajka, kitaabka Minhaaj Sunna, mujaladka labaad, page-ka 452, Ibnu Taymiya wuxuu ku leeyahay: fa ina alimaamiyata maca furti jahlihim wa dalaalihim, shiicadan Imaamiyada oo shiicat alisnaa cashariya aljacfariya, inkastoo ay jaahilnimadooda xadka ka baxday, baadinimadoodan xadka ka baxday, fiihim khalqun muslimuun, waxay leeyihiin dad badan oo muslimiin ah, baatinan wa daahiran, gudaha iyo dibadda muslimiinka ah, walaysuu zanaadiqa munaafiqiin, aanan ahayn zanaadiqa oo munaafiqiin ah, la wajiliyaal aan ahayn. Haddayna wuxuu lahaa shiica waxaa noqday qof munaafiq ah, zindiiq ah, sababta asalka diintooda waxay ku dhisan tahay munaafiqnimo, zindiiqnimo iyo gaalnimo. Haddana waa kana wuu diiday. Majmuuc Alfataawa, mujaladka 35, page-ka 201, wuxuu ku leeyahay: su'ila, yani Ibnu Taymiya ayaa la weydiiyey, canman yufadilu alyahuuda waannasaara cala alraafida, qofka odhanaya Yahuudda iyo nasaara ayaa ka fiican shiicada, Yahuudda iyo nasaara ayaa ka fiican shiicada. Hadda qaar dhahay way jiraan. Qaala, wuxuu yidhi: kullu man kaana mu'minan bima jaa bihi Muxamed, qof walba uu rumaysan nabigu wuxuu la yimid, shiicadan way rumaysan yihiin, fa huwa khayru min kulli man kafara bih, wuu ka khayr badan yahay kii ku gaaloobay Nabi Maxamed. Wain kaana fi lmu'mini bidalika noocu min albidca, inkastoo saas mu'min ku yahay, laakiin haddana bidca inuu xambaarsan yahay, sawaan kaanat bidcat alkhawaariji washiica, ha ahaato bidcadii khawaarijta iyo bidcadii shiicadaba, iyo walmurji'a walqadariya wagayrihim, iyo qadariyada iyo keyrkaba. Yacni marka qofka la yimid diintii Nabi Maxamed rumeeyey ayaa ka khayr badan in ma aragtay ka fadli badan Yahuudda iyo nasaarada ayuu leeyahay. At least waxaa dhaantaa Ibnu Taymiya oo Saalix Alfawsaanka hadda Sacuudiga joogo oo hadda muftigooda ah oo oranayo muslimiin badan oo suufiyiin ah waxay dhulalkan Maraykanka iyo reer galbeedka aadaan, marka reer galbeed badan ayay waxay kasoo dhigaan muslimiin suufiyiin ah. Marka reer galbeedkaas waxaan ugula talin lahaa intay suufiyiin noqon lahaayeen, masiixinimadooda ha ku ekaadanaysan soo muslimin. Yacni tasawufka waxaa ka khayr badan masiixinimada, siduu qabo Saalix Alfawsaan. Haddaba waxaan niri xididka geedka wahaabiyada waxaa aasaasay Axmed ibn Xambal raximahullah, geedkiina waxaa koriyey ee madaxa usoo taagay waa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo ardaygiisa Ibn Alqayim raximahumullah, ilaah u naxariisto. Laamihiisa waa Moxamed ibn Cabdilwahaab iyo raggii isaga ka farcamay, waa Bin Baaz, Ibnu Cuthaymiin, Albani, Fawzani.
Waa laamihii. Miraha ay dhaleenna waa Qaacida, waa Shabaab, waa Boko Xaraam, waa Ictisaam, waa Salafiya Aljadiida, waa Jaamiyiinta, waa yani Madkhaliyiinta, wixii lamid ah magacaas sheegana ilaa haddana way sii bataan un. Maxamed ibn Cabdilwahaab marka isagana aan u nimaano, kitaab yar weeyaan oo qore u bixiyey Risaala fi Raddi cala Araafida, risaalad oo ku radinayo Shiicada. Minha marka wuxuu ku leeyahay beentan ila dhegeysta: annahum jacaluu mukhaalafata ahli sunna waljamaaca aladiina hum maa calayhi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wa asxaabuhu aslan linajaa. Waxayba diin ka dhigteen in la khilaafo Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna Waljamaca salafiyiinta iyagaa iska wadan, iyaga unbaa magacaas hadda qaatay, afgembin weeyaan. Yacni mukhaalafata Ahlusunna Waljamaca, in la khilaafo Ahlusunna Waljamaca, salafiya in la khilaafo, oo kuwaasoo ku taagan Nabi Maxamed caleyhi salatu salaam asxaabtiisa waxay ahaayeen, in la khilaafo ayaa waxay asal u tahay, shiicada qabta waxay asal u tahay in maalinta qiyaama la badbaado. Fasaaruu kulamaa facala ahlu sunnati tarakuu, wax walbo Ahlu Sunna ay sameeyaan way ka tagaan. Wa in tarakuu shayan, Ahlu Sunna hadday wax ka tagaanna, facaluu, shiicada way sameeyaan. Fakharajuu bidalika can addiini ra'san, diintii madax madaxay ugu baxeen. Marka shiicada way gaalowday yaa oranaya Maxamed ibn Cabdilwahaab raximah llah. Faina shaytaana sawala lahum wa amla lahum, shaydaanka ayaa taa u sawiray taana u yeeriyey. Wadacuu biana hadihi almukhaalafa calaamatu annahum firqatu naajiya, waxayna sheegteen in la khilaafo Ahlusunna Waljamaaca inay calaamo u tahay inay yihiin firqada iyaga badbaadaysay. Kitaabkee ku qoran tahay Ibn Cabdilwahaab? Sidoo kale wuxuu ku leeyahay shiicada waxay qabaan matlab arajca, rajca oo ah Nebi Maxamed iyo Cali bn Abi Taalib, yani 12-ka imaambo inay mar labaad soo noolaan doonaan aakhiru zamanka. Marka wuxuu ku leeyahay wa ilayhi, taas ayaa dahaba jamiicu culamaa'ihim, culamadooda dhan taasay wada qabaan. Marunba cajiib. Haye, matlabkan kale imaaw, mushaabahatuhum lilyahuud, mushaabahatuhum lilyahuud, say isugu egyihiin iyaga, meelaha iskaga egyihiin shiicada iyo Yahuudda. Annahum yudaahuuna alyahuud aladiina ramow Maryama taahira bilfaaxisha. Yahuudda waxay isaga egyihiin Yahuudda Maryam, Nabi Ciise hooyadiisa, wuxuu ku tilmaamay inay zino ku dhacday biqadfi. Iyagana waxay zinada ku tilmaameen zawjata Nabiy Caaisha radia allahu canha, nabiga xaaskiisa Caaisha ay ku tilmaameen inay zino ku dhacday. Sidoo kale Yahuudda waxay isaga egyihiin shiicada ku yiri biqasi lixa, garka inay gaabiyaan, aw xalqiha, ama inay xiiraan, yani garkeegoo kale Yahuudda aniga la raacsiiye markaa, aw icfaa shawaaric, ama shaarbaha inay daayaan. Hada diinu yahuud wa ikhwaanihim min alkufr, taasna waa diintii Yahuudda iyo walaalahooda gaalada ah. Yani qofka hadduu garka gaabinayo ama garka xiirayo ama shaarbaha daysanayo, waa diintii Yahuudda ayuu qaatay marka, yani iyo walaalahooda gaalada ah. Wa minhaa, meeshaana marka fiiriya, hadal waxaa maqlaysaan qofta hadda gablantay xataa ka qoslisiinaya. Wa minhaa ana alyahuuda musikuu qiradatan wa khanaasiir, Yahuuddii Ilaahay wuxuu u bedelay daanyeero iyo doofaaro, siduu Ilaah Qur-aanku sheegay. Waqad nuqila, waxaana naloo soo sheegay, naloo soo naqliyey, annahu waqaca dalika libacdi araafida fi lmadiinati almunawara, taas inay ku dhacday yani qaar ka mid ah shiicadii ku nooleed Madiinat almunawara, inay isku bedeleen daanyeero iyo doofaaro Ilaah u bedelay. Aawi kuwaas marka? Wagayriha, iyo Madiina meel iyo magaalooyin kale ka baxsan. Bal qiila, iska dhaaftaas, waxaaba naloo sheegay kuleeyahay, yaa u sheegay? Allahu aclam. Inahum, yani shiicadii, tumsakhu suwaruhum, yani jirkooda waa la bedelaa, wa wujuuhuhum, wejigoodaba waxaa loo bedelaa doofaar iyo daayeer, cinda almowt, markay geeriyoonayaan. Qofka shiiciga ma geeriyoodo isagoon doofaar ama daanyeer loo bedelin. Wallaahi hal shiicada saas ku dhici lahayd, shiicada dunida ku nool oo dhan wahaabiyiin ay noqon lahayn. Maxamed bin Cabdilwahaab waxay u arki lahaan rasuul sax inuu yahay. Beentaas ka warrama jadiho. Shiicadii, shiicigii geeriyoonaya markay nafta ka baxayso, waxaa Ilaah u bedelaa yiri doonfaar ama daanyeer. Yaa oranaya? Maxamed ibn Cabdilwahaab. Minhaa wuxuu ku leeyahay marka Yuhuudda waxay isagala eg yihiin tarkuhum taxiyat assalaam fiima baynahum, dhexdooda inay salaamu calaykum isdhihin shiicadii. Hadda laakiin waxaan joognaa casri dunidan oo isku furan.
Netkan ka aragnaa si assalaamu calaykum u yiraahdaan, si u dukadaan, kulli waa noo muuqataa, wax qarsoomaya ma jirto. Laakiin Ibn Cabdilwahaab casrigiisa wuxuu ku leeyahay tarkuhum taxiyat asalaami fiima baynahum, dhexdooda isma salaam, salaamu calaykum isma yiraahdaan shiicada. Minhaa shidatu cudwaanihim lilmuslimiin, meelaha Yahuud isaga egyihiin waxa cadowkooda, cadowtinimada weyn ay u qabaan muslimiinta. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku sheegay Yahuud markuu sheekeynayay: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanu alyahuud. Dadka ugu cadowsan ee muuminiinta cadow ku ah, waa ugu cadowga ugu weyn muuminiinta waa Yahuudda. Wakadalika haulaa, kuwa sidaa daraad kuwaasna sidoo kale shiicada ashadda annaasi cadaawatan liahli sunnati waljamaaca, cadowga ugu weyn ayay yihiin ku ah Ahlusunna Waljamaaca. Xataa inahum yacuduunahum anjaasan, sababta xataa heer waxay gaareen shiicada Ahlusunna inay u arkaan inay yihiin najisiin. Xakee ku qoran tahay, Sheekh Ibn Cabdilwahaab? Faqad shaabahu lyahuuda fi dalik, yahuuday saas ugu ekaadeen. Minha ana alyahuuda yaktubuuna alkitaaba biaydihim wayaquuluuna hada min cindi illah. Yahuudda sidoo kale kutubta gacantooda ku qoran waxay yidhahdaan tan waa yani waxyi Ilahay xaggiisa noogu yimid weeyaan. Wakadalika haulaa, sidoo kale shiicadana saas ay sameynayaan, yaktubuuna alkadiba wayaquuluuna hada min kalaam illah, been inay qoraan ay yidhahdaan kan waa hadalka Ilaahay, waa Qur-aanka Ilaahay. Cajiib. Mushaabahatuhum linasaara, si ugu egyihiin shiicada Nasaara, masiixiyiinta. Inahum cabadu lmasiix, sababta masiixiyiinta waxay caabudeen Nabi Ciise, waxay yidhahdaan waa wiilka Ilahay, way caabudaan. Wakadalika haulaa cabaduu Caliyan wa ahlahu, shiicadana sidoo kale waxay caabudaan Cali iyo ahelkiisa. Xaggee ku caabudaan? Mushaabahatuhum lilmajuus, meesha u egyihiin majuusiyiinta, kuwa dabka caabudo. Annahum qaaluu biilaahayni annuur waadulma. Majuus waxay yidhahdeen laba ilaah ayaa jira, nuurka iftiinka iyo mugdiga. Shiicadana waxay yidhaahdeen Ilaahay wuxuu abuuray kheerka, shaydaankana wuxuu abuuray sharta. Xagee ku yidhaahdeen? Wa minha ana almajuusa tanaasukhiyuun. Majuusta waxay aaminsan yihiin, waa diinta Hinduuska ka wada marka, yacni qofka hadduu geeriyoodo nafta inay ka baxdo, nafsada jir kale ay gasho, mar labaad ay soo noolaato ayay aaminsan yihiin. Wakadalika shiicadana saasoo kale ay aaminsan yihiin, haddii qofka geeriyoodo nafsadiisa inay ka baxdo oo qof kale ku abuuranto. Xagee ka keenay intaas? Markuu soo wada haddana wuxuu ku leeyahay falmujaadalatu, in lala doodo marka maca haaulaai alxumur, dameeradan shiicada ah. Waxana waxaan dhahaa wahabiya aflagaadada xagee ka keena? Kutubtooda waxaan ku qoran tahay dameeradan shiicada ah tadyiicun lilwaqti, waqti lumis weeyaan. In dameeradan shiicada ah lala doodo waa waqti lumis, waxaa odhanaya Maxamed ibn Cabdilwahaab. Haddaba marka intaas waxay ahayd dacaayadaha beenta ah laga sheegay shiicada. Masaa-isha cilmiga aan usoo daadegno marka, ama tuhmooyinka cilmiga ee shiicada lagu tuhmo. Waxaa ka mid ah tan tuhmada koowaad, inay ictiqaadsan yihiin Qur-aankan inuu yahay qur-aan khaldan, taxriif alqur'aan, Qur-aankan inuu yahay qur-aan khaldan oo qur-aan kale uu jiro. Taas horta waa been. Laakiin yani waxaan ognahay shiicada inay firqooyin badan ahaayeen. Xataa imaam sheekh mashaayikhda shiicada ka mid ahaa oo weyne, culimadii hore ka mid ahaa, Alxasan bin Muusa Annuubakti, kitaabkiisa oo ah Firaqu Shiica wuxuu ku tilmaamay firqooyin badan inay ahaayeen. Laakiin markii firqadan Ithnaa Cashariya Aljacfariya, kuwa aan ka hadlayna ay yihiin uguna badan hadda shiicada, firqadaas kooxdaas markay qaybtaas markay yimaadeen, waxay si adag ugu doodeen firqooyinkii kale beentii abuuranayaan, oranayaan Qur-aankan waa muxaraf ama Qur-aankan suurado badan ayaa ka maqan. Marka qofka markii aad cid radinaysidna ma haboono wixii laga qoray iyaga inaad sheegtid, laakiin waxaa habboon ammaane cilmi ah kutubtooda inaad wax ka soo qaadatid. Marka hadda culummada aan idin soo tiri doono, kutubta aan tirin doono waa kutubtii shiicada ee kutubtii sunnada ma aha. Maxay leeyihiin culammada shiicada arrintan ku saabsan Qur-aanka inuu yahay qur-aan suurado badan ka maqan ama qur-aan muxaraf ah, bedelan, oo qur-aanka Ilahay inuusan ahayn? Sheekh Maxamed ibn Cali ibnu Baabaweyh Asaduuq, Sheekh Asaduuq ee geeriyooday 381-kii, Risaalat Alictiqaadiya kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: ictiqaaduna, waxaan ictiqaadsanahay, fi ana alqur'aana, qur-aanka, alladii anzala Allahu calaa nabiyihi, oo kaas qur-aankaasoo Nebi Maxamed kusoo dejiyey, huwa maa bayna addafatain, waa kan kitaabkan anaga gacanta aan ku haysano, wahuwa maa fi aydi nnaas, waa kan dadka dhan gacmahooda ku jiro, laysa biakthara min dalik, intaas ka badan ma jiro. Wa mablagu suwarihi cinda annaas, qur-aanka suuradihiisa dhanna waxa weeyaan 114 suurad.
Waman nasaba ilayna, kii noo nisbeeyo, annaa naquulu inahu akharu min dalik, Qur-aanka intaasu ka badan yahay ayaan niri annaga haddaan shiicanahay, fahuwa kaadibun, waa beenaale. Yaa oranaya? Sheekh Saduuq ayaa oranaya. Calam alhuda Shariif Almurtada Cali ibn Alxusein qadasa Allahu ruuxa, isagana wuxuu ku leeyahay: ina alcilma bisixati alqur'aan, yani cilmiga caddaynaya Qur-aanka inuu saxiix yahay, waxay lamid tahay saan u naqaano yani bildaan, yani dhulalka dunida iyo dhacdooyinka waaweyn, walwaqaa'ic alicdaam almashhuura, waa sida loo yaqaano ashcaarta gabayada Carabta oo qoran, sababtoo ah cinaayada ama ilaalinta Qur'aanka ishtadad, yani aad ayay u adkaatay. Wadawaaci tawafarat calaa naqlihi, yani waxaana mutawaatir noqday yani in Qur-aankan suu nabiga calayhi salam ugu soo degay in loola soo gudbiyey. Balagat xaddan lam tabluq ilayhi fima dakarnaa, yani intaas, yani waxaan sheegnay oo dhan Qur-aanka ayaa ka sareeya si maaragtay loo soo wariyey, sababtoo ah Qur-aanka waa mucjizadii nebinimada, waa meesha culumta sharciga laga qaadanaya iyo axkaamta diiniga laga qaadanaya. Culamaa muslimiintana waxay aada ugu yani ku dadaaleen inay xifdiyaan, inay ilaaliyaan meesha ugu dambeysay, wax walba Qur-aanka qoran inay ogaadaan, xataa icraabtiisa iyo akhrintiisa iyo xuruufihiisa iyo aayaadkiisa. Sidee marka loo banayn karaa inuu yahay Qur-aanka mid bedelan oo la bedelay ama manquusan ama wax ka dhiman yahay, isagoo saa loo ilaaliyey Qur-aankii oo si dhab ahna loo ilaaliyey? Sheekh Abu Jacfar Maxamed ibn Xasan Attuusi kitaabkiisa Tibyaan fi Tafsiir Alqur'aan wuxuu ku leeyahay: wa ama alkalaam fi ziyaadatihi wa nuqsaanihi famima laa yaliiqu bihi. In la yirahdo Qur-aankan waxa ku dheeraad ayaa ku jira ama waxaa ka dhiman ma banaana, wax haboon ma aha, liana ziyaadata fiihi majmacun calaa butlaaniha. Qur-aankan wax dheeraad ayaa lagu daray in la yiraahdo waxaa majmac lagu gaaray inay baatil tahay. Wanuqsaanu minhu fi aldaahir aydan, yani in Qur-aanka waxaa ka dhiman in la yirahdana majmac, isagana ijmaac ayaa lagu gaaray min madhab almuslimiin, muslimiinta dhan ayaa taas isla qabta. Wahuwa alalyaq bisaxiix, taas ayaana saxiix ah, min madhabina, madhabteena, madhabta oo kawada Shiicada Jacfariyada. Abu Caliy Alfadl ibn Xasan Altabarsi isagana tafsiirkiisa Majmac Albayaan yani wuxuu ku leeyahay, yani waxaan anagana diidaynaa Qur-aankan inuu naqsi ku jiro, wax ka dhiman yihiin, Qur-aankana inuu yahay Qur-aankii waagii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kusoo degay, oo aan kan hadda haysana kii Nebi Maxamed kusoo degay wax ma kala duwana. Imaam Maxamed Baaqir Almajlisi kitaabkiisa Bixaar Alanwaar, mujaladka 9aad, 113 beejka, inkastoo kitaabkiisa isaga marka xadiis ahaan markuu hadlayo kitaabkiisa xadiiska ahaa Miraat Alcuquul uu kusoo warinaya axaadiis caddaynaysa Qur-aanka inay wax ka dhiman yihiin ama wax la mid ah. Ogowna Shiicada Jacfariyada waxa ugu weyn laba qayb: qayb lagu magacaabo akhbaariyiin, kuwa anaga aan koda ku magacaabno athariyiinta, sida salafiyiinta kale oo ku mashquulsan axaadiista, iyo qayb lagu magacaabo usuuliyiin, meesha anaga aan ka haysano fuqahaada oo Qur-aanka iyo macaanidiisa iyo axkaamta ay kasoo saartaan. Shiicadana waxaa u badan akhbaariyiin, waxaa u badan usuuliyiinta. Marka markuu tafsiir ahaan u hadlayo Sheekh Maxamed Albaqir Almajlisi, Maxamed Baaqir Almajlisi qadasa Allahu ruuxa, yani wuxuu ku leeyahay markuu fasiraya aayaddii ahayd "Inaa naxnu nazalna dikra", annagaa Qur-aanka, wa inaa lahu laxaafiduun, yani wuxuu ku leeyahay laxaafiduuna can aziyaadati wa can alnuqsaan, waxaan ka ilaalin, Ilaah uu leeyahay, in wax dheeraad lagu daray ama wax inay ka dhiman yihiin, wataghyiir, iyo inuu isbeddel ku dhacay, iyo wataxriif, in la leexiyo Qur-aanka. Sidoo kale Imaam Abulqaasim Ibn Cali Akbar Alkhu'i, Abulqaasim Alkhu'i, wuxuu ku leeyahay: wajumlatan ana almashhuura bayna culamaai ashiica, waxaa caam ku ah oo culamada Shiicada iyo muxaqiqiihim iyo kuwooda cilmiga xambaarsan, bal mutasaalamu caleyh, arrintaas horta farahaaba laga qaaday oo laisku wada waafaqay, baynahum, Shiicada dhexdooda dhan, huwa alqawlu, arrintaa, bicadami taxriif alqur'aan, Qur-aanka inuu wax khalad ku jirin, taxriif inuusan ku jirin, waxna ka maqneen, wax dheeraadna ma aragtay aan lagu darin Qur-aanka. Shiicada marka culamadooda waaweyntaas ayay qabtaa. Saa daraad marka Sheekh Maxamed Alghazali wuxuu ahaa sheekh sunni ah, Azhari ahaa.
Wuxuu yidhi kitaabka Qur'aanka aan ku daawacno Qaahira waxaa laga akhristaa, yidhi, Najaf, waxaa laga akhristaa Iiraan, waxaa laga akhristaa Baxrayn, meel walbaa laga akhristaa. Ee beentan lagu been abuuranayo shiicada leeyahay, yacni Qur'aankan manala aaminsana, wuxuu leeyahay laga daayo beentaas, waa been. Taa waa mid. Kuwa qabo marka Qur'aanka inay wax aayado ka dhiman yihiin ama yacni wax dheeraad uu ku jiro, laakiin Qur'aankan inuu yahay kalaamkii Ilaahay, miyaa la gaalaysiinaya iyagana? Waa maya. Waayo haddii la yidhahdo kuwaasaa la gaalaysiinaya, annaga laftarkeena sunniyiin ayaa meesha soo gelayna. Waxaan ognahay yacni culimmadeena oo Ahlusunna Waljamaaca yacni inay qaar badan ay qabeen Qur'aanka oo in uu yani waxaan ognahay masalan Imaam Albukhaari xadiiska uu soo warinaya Cumar bn Alkhataab radia Allahu canhu inuu leeyahay waxaa soo degtay aayadda ku saabsaneyd qofka guurka soo maray in la rajmiyo. Faqara'naaha, waan akhrinay, wa caqalnaaha, waan xifdinay, wa wacaynaaha, yani qara'naaha wa caqalnaaha wa wacaynaaha, waan akhrinay, waan xifdinay, waan fahamnay. Aayaddaas aawe marka hadda way maqan tahay. Waxaan ognahay xadiiska Muslim oo laga soo wariy Umm Almuminiina Caaisha radia Allahu canha inay leedahay xadiiska ku saabsan aayadaha ku saabsan qofka radaacada inay ahayd 10 radaaco, kadibna la nasakhay laga dhigay 5 radaaco, iyo aayada ku saabsaneyd rajmiga kulli way qornaayeen oo muslimiintana way ogaayeen, laakiin nabiga markuu geeriyooday geeridiis aan ku mashquulsanayn, ri ayaa timid way cuntay. Marka maxaa meesha maxaa laga ogaanaa? Qur-aanka inuu markaas wax ka maqan yahay. Waxaan ognahay xadiiskii Ibn Xibbaan soo wariyey, Ubay ibn Kacb laga soo wariyey, oranayo Suurat Alaxzaab waxay la mid ahayd Suurat Albaqara. Aaw marka sade saa u badneed, maxay usoo koobnayd Suurat Alaxzaab? Yani waxa badanaa ka maqan markaasay noqonaysaa. Imaam Azarkashi kitaabkiisa Burhaan wuxuu soo wariyey, yani wuxuu sheegayaa imaam almuxadis, imaamka muxadiska salafiga ahaa Abulxusein Axmed ibnu Jacfar Almunaada, kitaabkiisa loo magacaabo Annaasikh walmansuukh, wuxuu ku leeyahay mima rufica rasmuhu min alqur'aan, aayadaha suuradaha aan la qorin ee Qur-aankan hadda lagu qorin, walam yurfac min alquluubi xifduhu, aan quluubtan laakiin laga tirin xifdintiisa, suurataha alqunuud, labada suurad ee lagu qunuudo salaada witr. Wuxuu leeyahay walaa khilaafa bayna almaadi waalghaabiriin, mana laisku khilaafsana labadaas suurad inay Qur-aan ka mid yihiin, kuwii culimmadii hore soo dhaafay iyo kuwa hadda joogaba. Inahumaa maktuubataan, yani inay qornaayeen fi lmasaaxif almansuuba ilaa Ubay ibni Kacb, inay ku qornaayeen kutubta loo masaaxifta lagu tilmaamay Ubay ibni Kacb inuu ma aragtahay. Wa annahu dukira can annabiy sala Allahu alay wasalam aqra'ahu iyaahuma, yani wuxuuna sheegay nabiga inuu u aqriyo Ubay ibni Kacb suuradaas. Waxaan lagu magacaaba suurat Alkhalc iyo Suurat Alxafd, oo yani xataa Sheekh Alalbani uu saxiixinaya xadiiska ah Cumar ibn Alkhataab inuu labadaas suurad salaad yani uu ku qunuudi jiray. Suurat Alkhalc waa bismi illahi araxmaan raxiim, allahuma ina nastaciinuka wanastakfiruk wanusni calayka walaa nakfuruk wanakhlacu wanatruku man yafjuruk, yani waa suurat Alkhalc. Suurat Alxafd, bismi illahi araxmaan araxiim, allahuma iyaaka nacbud walaka nusalli wanasjud walaka nascaa wanaxfid wanakhsha cadaabak ina cadaabaka aljidda bilkufaari نخشى عذابك الجد ونرجو رحمتك إن عذابك بالكافرين ملحق. Marka Suurat Alxafd ilayka walaka nasca wanaxfid, yani suuradahaas oo dhan ma aragta Qur-aanka way ka maqan yihiin. Calaa kulli xaal, marka hadalka inaan kusii dheeraado ma aha, si aan waqtiga ugu faa'iidaysano. Sheikhulislaam Axmed Ibnu Taymiya, Majmuuc Alfataawa, mujaladka 12aad, pageka 403, wuxuu ku leeyahay وبعضهم كان حذف المعوذتين, yani dadka waxaa ka mid ahaa qaar tirtiray برب الفلق برب الناس, oo ka mid ahaa Cabdullahi bin Mascuud. برب الفلق برب الناس wuxuu arkaya Qur-aanka inay ma aragtay aysan ka mid ahayn. وآخر يكتب سورة القنوت, qaarna waxay qoreen suurat alqunuudka. وهذا خطأ معلوم, taasna waa khalad oo la ogyahay, بالإجماع, ijmac ahaan. والنقل المتواتر, naqlka mutawaatirka ah Qur-aanka inuu kan uu yahay oo waxbana ka maqneen, wax dheeraadna ku jirin. ومع هذا فلما لم يكن قد تواتر النقل عندهم بذلك, يعني saa daraadeed marka Iyaga dhankooda maadaama si tawaatur uusan usoo gaarin, lam yukafaruu, lama gaalaysiinin. Marka lama gaalaysiinayo qofka uu arko Qur-aanka inay wax ka maqan yihiin ama wax dheeraad uu ku jiro. Yaa oranaya? Ibnu Taymiya. Wain kaana yakfuru bidalik man qaamat calayhi alxuja binnaqli almutawaatir, laakiin waxaa ku gaaloobi kara kii xujada ogaaday in naqliga mutawaatirka ahaa Qur-aanka. Taa marka aan ka gudubno, tan labaad ee Shiicada lagu haysto ama lagu eeday waxaa ka mid ah in Umu lmu'miniina Caaishata radia Allahu canha inay ku tilmaameen inay xumaan ku dhacday, inay taas ay qabaan. Marka meeshaas ay arkaysaa waacidintan ay khaylinayaan, Umulmuminiin bay aflagaadeeyeen, taa u khaylinayaan. Marka aan usoo daadegno kutubtooda, culammadooda sidaas may qabtaa Shiicada. Imaam Abi Jacfar Maxamed ibn Alxasan Atuusi tafsiirkiisa Bayaan Tafsiir, mujaladka 10aad, pageka 52, wuxuu ku leeyahay markuu sharxayo Suurat Taxriim, fakhaanatahuma, yani wuxuu ku leeyahay: wamaa zanat imra'atu nabiyin qad, nebi xaaskiisa marna zino kuma dhicin, lima fi dalika min atanfiir cala arasuul. Taasna waxaa dadka hadiiba taas yani la yirahda nabiga xaaskiisa zinaysa, dadka rasuulka xataa way ka didayaan. Wailxaaqi alwasmati bihi, nabiga ayaad ceebeynaysaa markaa taas nabiga ceeb u tahay in lagu tilmaamo xaaskiisa inay xumaan ku dhacday. Faman nasaba axada min zawjaati الnabiy ila azina, kii ku tilmaamo qofka yani hal oo ka mid ah xaasaskii nabiga inay zina ku dhacday, faqad akhta'a khata'an cadiiman, khalad weyn ayuu qofkaas ku dhacay. Walaysa dalika qowlan limuxasil, qof cilmi lehna saas kuma hadlo. Imaam Calam Alhuda Ashariif Almurtada Cali bn Alxusein qadasa Allahu ruuxa, kitaabkiisa Tanziihu Alambiyaa, yani ambiyada in la dhowro, pageka 44aad wuxuu ku leeyahay: wa ana alambiyaa calayhim assalaam yajibu an yunazahuu can hadihi alxaal, ambiyada waxaa waajib ah in laga dhowro arrintaas oo ku saabsan xaaskooda zina, liannaha tacyiirun wa tashyiin, waa ceebeyn iyo ambiyada wax laga sheegayo, wanaqsin fi lqadar, iyo qiimahooda hoos loo dhigay. Waqad janabahum Allahu tacaala maa duuna dalik, zina wax ka hooseeya xataa Ilahay ambiyada wuu ka fogeeyey. Imaam Maxamed Baaqir Almajlisi kitaabkiisa Bixaar Alanwaar, mujaladka labaad, pageka 240aad, wuxuu ku leeyahay: baab axwaali Caaisha wa Xafsa. Haadihi maqaala, ma arrintan ku saabsan Caaisha in lagu tilmaamay inay xumaan ku dhacday, yukhaalifuha almuslimuuna biajmacihim, muslimiinta o dhan way khilaafsan yihiin, hadal jira ma aha, min alkhaasati waalcaama, kuwooda khaasa ah iyo kuwooda caamka ah. Wa kulluhum yuqiruuna biqadaasati adyaali aswaaji nabiy, kulligooda muslimiinta o dhan waxay qirsan yihiin xaasaska nebiga inay ka wada dhowrsan yihiin arrintaas zinada ah. Imaam Abulfadl Abu Caliy Alfadl ibn Xasan Altabrsi tafsiirkiisa Tafsiir Albayaan, Tafsiir Majmac Albayaan, wuxuu ku leeyahay: wamaa bagad imra'atu nabiyin qad, nebi xaaskiisa marna zino kuma dhicin, ambiyadoo dhanba iska dhaaf Nabi Maxamed xataa calayhi salaatu wasalaam, ambiyadoo dhan. Sidoo kale Asayid Maxamed Xuseen Altabaatabaa'i tafsiirkiisa Miisaan Tafsiir Alqur'aan, mujaladka 15aad, markuu sharxaya alkhabiithaatu lilkhabiithiin, wuxuu kale: calaa anna naquulu ina tasarub alfaxsha, anaga waxaan leenahay inay zino ku dhacdo ilaa ahli nabiy, nabiga ahelkiisa, xaasaskiisa, yunafiru alquluuba canhu, taas quluubta ay ka didinaysaa Nabi Maxamed. Famin alwaajibi an yutahira Allahu subxaanahu watacaala saaxata aswaaji alambiyaa, wailaa haddii taas dhacdo lagat iddacwa, yacni diintan dhan ayaa noqon lahayd diin ma aragtay aan soconaynin. Watathbutu bihadihi alxuja alcaqliya cifatuhuna, taas marka xujadaas waxay ku cadaynaysaa macquul caqli ahaan inay dhowrsan yihiin xaasaskii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, waaqican, dhab ahaan, laa daahiran, ma aha sida noo muuqato keliya faxasb, intaas keliya ma aha. Wanabiy, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, acrafu bihadihi alxujati mina, arrintaas isaga ayaa naga ogaa. Taa waa maaragtay si horta culammadooda usuuliyiinta waaweyn ay beri ugu noqdeen. Laakiin aan usoo daadegno kuwooda akhbaariyiinta qaar ka mid ah ee odhanayo may arrintan way dhacday, kuwaas ma la gaalaysiinaya? Arrinta waxay noqonaysaa sababta loo gaalaysiinaya maxay tahay? Haddii ay tahay Umulmuminiin ayay ku tuhmeen keliya inay waxaas ku dhacday, waxaan odhanaynaa marka asxaabtii ku tuhantayna iyagan in la gaalaysiiyay ahayd. Mastax ibn Abi Mastax uu ku tuhmay, Inay Caaisha ku dhacday khaladkaas. Xasaan ibnu Thaabit waa ku tuhmay, Ximna way ku tuhuntay, Abubakar Sidiiq aabaheedaa ku tuhmay, waxaa ku tuhmay, ku tuhuntay Umu Maariya hooyadeedii. Ibnu Taymiyana wuxuu leeyahay qofka ugu horeeyay ku tuhmay wuxuu ahaa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka ciddii ku tuhuntay Umulmuminiin inay arrintaas ku dhacday, xataa Ibn Albani wuxuu ku leeyahay caqli ahaan waa wax suurtagal ah inay sameeyaan xaasaska ambiyada, xaasaska nabiga caleyhi salaam, macaad Allah. Culamada shiicadana way ka dhowreen arrintaas. Marka sidaa daraadteed Sheekh Alalusi wuxuu ku leeyahay wamaa shaaca. Sheekh Alalusi waa sheekh sunni ah, tafsiirkiisa yani Ruux Almacaani, wamaa shaaca aw nusiba ila ashiicati kalaamun caarun can asixa, yani waxaa shaac baxday shiicada lagu nisbeeyey inay nebiga xaaskiisa Umulmuminiin Caaisha ku tilmaamay inay zino ku dhacday, waa hadal ka dharla wax ma aragtay saxiixnimo ahaan, hadal saxiix ma aha, waa been laga sheegay kule shiicada laga soo shaacbixiyey. Laakiin kuwooda mutatarifiinta ah, xataa haddii ay saa ku hadleen, ma waxay aaminsan yihiin marka aayad meesha marka khilaafka wuxuu ka taagan yahay intaysan aayadda baraa'ada soo degin, ciddii ku tilmaamtay Umulmuminiina inay ku dhacday xumaantaas nebiga ma gaalaysiinin, asxaabtana ma aysan gaalaysiinin. Taa marka waxay caddaynaysaa ciddii aanan ogeyn inay kusoo degtay aayad caddaynaysa Umulmuminiin inay bari ka tahay aayad arrintaas, ciddii aanan ogeyn gaal way lama oran karo. Ciddii aayaddaas xataa akhrisatay laakiin u arkay inay Umulmuminiin kusoo degin ee qof kale kusoo degtay aayad ta'wiil kale, ilaan aayadda magac ma sheegayso. Marka waxaad arkaysaa maalan tafsiir Saafi oo qoray Alfayd Alkashani, aimada shiicada ka mid ahaa, mujalad saddexaad, page-ka 423 ilaa 424, wuxuu ku leeyahay aayaddan waxay kusoo degtay Maariya Alqibtiya ee Caaisha maba ahayn. Marka dadka qabo aayadda inay kusoo degtay aayatulbaraa Maariya Alqibtiya um lmuminiin radia Allahu canha, aysan ahaynba um lmuminiin Caaisha radia Allahu canha, marka dadkaas yacni lama oran karo waa gaalo. Waxaa qofka lagu gaalaysiin karaa isagoo og aayadda inay umulmuminiin kusoo degtay yirahda Qur-aanka been ayuu ka sheegay, Ilaahay waa beentiis, astakfirullah, nagaa saxan, kaas gaal waa la oran karaa. Sidoo kale tafsiir albayaan, tafsiir Bayaan Asacaada fi Maqaamaat Alcibaada oo qoray Sultaan Maxamed Aljanaabudi oo culamada shiicada ka mid ah, mujaladka saddexaad, page-ka 111, sidoo kale wuxuu ku caddaynayaa aayadahaas inaysan kusoo degin umulmuminiina Caaisha, ay kusoo degtay Maariya. Marka ta'wiilkaas dadka qabo lama oran karo waa gaalo. Taas waa yacni tan kale. Haddii markaan usoo degno tan saddexaad ee lagu haysto shiicada, waxay gaalaysiiyeen asxaabta badankood, ama sida yani aan arkayn Axmed ibn Xambal inuu yiri afar keliyay ka reebeen. Qaar way jiraan afar keliyay ka reebay ama shan keliyay ka reebay oo haddana muxadisiin ahaa. Sida waxaa ka mid ahaa Camr ibn Thaabit, Imaam Abu Daawuud oo kasoo warin jiray, wuxuuna oran jiray afar keliya ama shan keliya muslimiinka, asxaabta kale way gaalowday. Laakiin haddii waaqica shiicada loo sii daadego, shiicada waxay aaminsan yihiin asxaabtii geeriyootay intuu nebiga noolaa kulligood inay ahayn muslimiin. Waxay aaminsan yihiin safeyn kuwii Sayidina Cali bin Abi Taalib la saftay inay wada yihiin muslimiin. Haddii kutubtooda aad dhexgeshid oo magacyada ay raadisid saxaabada ay gaalaysiiyeen, ilaa 40, dhowr iyo 40 kama badna, 50 ma gaarayaan asxaabta ay gaalaysiiyeen. Laakiin haddii la yiraahdo qof saxaabi ah ciddii gaalaysiisa waa kaafir, waxaan isweydiin leh marka su-aasha: khawaarijta maxaa loo gaalaysiin waaye? Khawaarijta Cusmaan ibn Cafaan waxay la noolaayeen saxaabada. Khawaarijta Cusmaan ibn Cafaan wuxuu ku tilmaamay inuu gaal yahay. Cali ibn Abi Taalib waxay yidhahdeen waa gaal, iyo isagii intii la safan oo dhan, wixii saxaaba Cali la safneed oo dhan waxay ku yidhaahdeen waa gaal. War wixii iyaga la noolaa, saxaabi ha noqdo ama taabici ha noqdo ama taabici taabiciin ha noqdo, aan khawaarijtahan agtooda gaalo ayay ka ahaayeen. Abu Hureyra way gaalaysiiyeen, Cabdullahi ibn Cabaas way gaalaysiiyeen, Cabdullahi ibnu Cumar way Cabdullahi ibnu Camr ibn Alcaas way gaalaysiiyeen. Umu lmuminiina Caaisha xumaanay ku dhacday ma aysan oran, waa gaalay yidhaahdeen. Umu lmuminiina Xafsa way gaalaysiiyeen, Umu lmuminiin Umu Salama way gaalaysiiyeen. Haddana khawaarijta gaalo way lama oran. Imaam Xaafid ibn Xajar Casqalaani kitaabkiisa Fatxu Lbaari yani wuxuu ku leeyahay, waa mujaladka 12aad, page-ka 300aad: qaala Alkhataabiy: ajmaca culamaa almuslimiin, culamada muslimiinta waxay ijmaac ku gaareen, calaa ana alkhawaarija, khawaarijta inay yihiin firqatun min firaqi almuslimiin, firqo oo firqooyinka muslimiinta ka mid ah.
Wa ajaazuu, waxayna culammada muslimiinta dhan baneeyeen, munaakaxatuhum, in la guursado, loo guuriyo, wa akli dabaa'ixihim, waxay gowracaan in la cuno, wa annahum laa yukafaruuna maadaama mutamasikiina biasli laannahum wa annahum laa yakfuruun, gaalo ma aha maadaama ay ku dhegan yihiin asalka islaamka, shahaadateynka ay ku dhegan yihiin, gaalo waay lama oran karo. Ibnu Taymiya sidoo kale Minhaajka Sunna Annabawiya, mujaladka shanaad, beejka 11aad, 12aad, beejka 241aad ilaa 244, beejka 247 ilaa 248, Majmuuc Alfataawa mujaladka toddobaad 217 ilaa 218, kulli wuxuu ku caddaynayaa khawaarijta in ijmaac lagu gaaray inay ahaayeen muslimiin oo gadaashooda lagu dukan jiray, salaada lala dukan jiray, loo guurin jiray, islaamka laga saaray. Iyagaa dadka gaalaysiinaya, iyaga gaal lama oran jirin. Imaam Cali ibn Abi Taalib ay gaalaysiiyeen markii la yiri kufaarun hum, gaalaba, wuxuu yiri hum min alkufri qad faruu, gaalnimay ka carareen. Maxaan ku tilmaamnaa? Ikhwaanuna, yiri, baqow calayna, waa walaalaha nagu xadgudbeen. Marka khawaarijta haddii asxaabta ay gaalaysiinayeen, asxaabtii la nooleedna aysan oran khawaarijta waa gaalo, sidee marka shiicada oo qaar asxaabta ka mid a ku tilmaamay gaalo inay yihiin, shiicada kulligoodana aynan ahaynba, laakiin haddana qaar badan iyaga ka mid a kusoo shaacbaxeen, see la oran karaa waa gaalo sababta saxaaba ay gaal ku tilmaameen? Khawaarijtan maa la gaalaysiiya marka? Yani maxaa laba miisaan loo isticmaalaya? Taas waa tii saddexaad. Tan afaraad ee iyaga dadkan ay buunbuuniyaan oo shiicada yirahdaan waa gaalo, sababtoo ah shiicada waxay yirahdaan madad yaa Cali, madad yaa Xuseen, yaa Cali yaa Xuseen. Taasna waa shirki, waa kaalmay weydiisanayaan Cali ibn Xuseen. Hadday sidaas tahay, inta aanan ka ahayn Ibnu Taymiya, wixii ka horeeyey oo dhan culammada qof xaaraantimeeyey tawasulka iyo wixii la midka ahaa ma jirin. Ee maxaa loo gaalaysiin waayey culammadii hore dhan? Culammadii hore kasoo tag, waxaa usoo tagtaa asxaabtii nabigeena calayhi salaam. Dagaalkii Yamaama markay galayeen, ay la dagaalamayeen Musaylimat alkadaab, shicaarkooda muxuu ahaa markii dagaalku adkaaday? Waa Muxamada. Riwaayad kale yaa Muxamada, Maxamedow. Nabi Maxamed wuu geeriyooday, dagaal waagii waxaa la jooga Abubakar Sidiiq. Yaa Muxamada, Maxamedow. Waxay ku qoran tahay Ibnu Jariir Tabari uu ka sheekeeyey arrintaas, Ibnu Kathiir Alkamil fi Taariikh, Bidaaya wanihaaya, yani kulli waa laga sheekeeyaa asxaabta inay oran jireen markii dagaalkaas ay ku jireen yaa Muxamada, kadibna kii kasoo horbax way dilaayeen. Maxaa loo oran waaya saxaabadaas gaalo weeyaan? Nabiga ilaa markaa waayahay haddii saa soo kor usoo soco, Saxiixu Muslim imaaw, nabiga oo nool Cumar ibn Alkhataab markii dhaawacu soo gaaray saxaabigii ahaa Caamir ibn Alakwac, muxuu yidhi? Yaa Rasuul Allah, halla afsaxta lana fii cumrihi fanatamatac bih, ma cumrigiisa noo dheeraysid si aan ugu raaxaysan noloshiisa? Maxaa loo oran waaya Cumar nabiga maadaama istiqaasa u weydiistay waa gaal? Intaas haddii aad kasoo gudubtid, nabiga naftiisa usoo daadeg, xadiiskii uu saxiixiyey sheekhina Sheekh Alalbani, xadiisul acma, ninkii indhoolaha ahaa ee yiri yaa Rasuul Allah, indhahaygaan rabaa inay isoo laabtaan, oo ku yiri haddaad sabarsidina jannada, haddii oo yiri waxaan rabaa inay ku yiri nabiga weysayso, laba rakac duko, kadibna waxaad tidhahdaa allaahumma ilaahow innii atawajahu ilayka binabiyika Muxamedin nabiyi raxma, ilaahow adiga ayaan kugu tawasulaya nabigaaga Maxamed, nabigii naxariista. Intaas muu ku ekaada? Maya. Waxaad tidhahdaa yaa Muxamed innii tawajahtu bika ilaa rabbi, Muxamedow adiga ayaan kugu jeedsaday xagga rabbigayga. Yani Nabi Maxamed istiqaasa weeyaan. Haye, casriga Cismaan ibn Cafaan sidoo kale Cismaan ibn Xaniif wuu sameeyey. Marka Ibnu Taymiya laftigiisa wuxuu ku leeyahay salafka dhan way ku duceysan jireen, badankood way ku duceysan jireen ducadaas iyo wax la mid ah kulli. Marka maa lagu tilmaamo mushrikiin mise bis? Hadda Ibnu Cuthaymiin ayaa wuxuu yiri qofkii istiqaaso sameeyana waa shirkun akbar, qofkii tawasul sameeyana waa shirkun asqar. Sadaqa Allahu alcadiim, meesha ku dhamaatay. Marka intaasoo dhan waa runtii xadgudub walaalaheena shiicada loogu xadgudbayo oo loogu been abuuranayo. Waa dad muslimiin shiica isnaa cashariya. Haddii la yiraahdo xagga caqiidadana, yani waa dad shahaadateynkii wixii dhan nala qabo, arkaan islaamkii nala aaminsan, waxyaabo yarar khafiif ayaa iska jira. Xagga fiqiga haddii la yiraahdana, fiqigooda wuxuu dhow yahay fiqiga yiri Sheekh Cabdikariim Zaydaan, fiqiga Abi Xaniifa uu dhow yahay. Sheekh Wahab Azuxaylin wuxuu yiri furuucdooda fiqiga oo dhan ayaan baaritaan ku sameeyey, waxaan ku kala duwannahay annagoo iyo Ahlu Sunna haddaan nahay iyo iyaga waa ilaa 20 mas'ale in ku dhow bes.
Kumanaan masaa'il oo isku waafaqsannahay. Wax walba oo kutubta shiicada ku qoran, kutubta sunniyiintana waa laga helaya. Intaan kan ilaa qaar 20 mas'ale ah. Xagga akhlaaqiyaadkii waan ognahay, cilmiga akhlaaqda tasawufkii ku biyo shubtaa Sayidina Cali bn Abi Taalib. Waxaa arkaysaa markii laga sheekeynayo siirada awliyadii, yani masalan Abilqaasim Aljunayd qadasa Allahu sirah, albasahu alkhirqa, waxaa cimaamada tasawufka u duubay, yani ka dhigay nin suufi ah oo ajaazada siiyey abtigiisa Sariy Saqti. Sariy Saqti waxaa ajaazada siiyey Macruufin Alkarkhi. Macruufin Alkarkhi waxaa ijaazada siiyey Daawuudin Altaa'i. Daawuud Altaa'i waxaa ijaaza siiyey Xabiib Alcajami. Xabiib Alcajami waxaa ijaaza siiyey Xasan Albasri. Xasan Albasrina yaa ijaazada siiyey? Cali bn Abi Taalib. Saa daraad Sheekh Uweys tawasulkiisa wuxuu ku leeyahay: wabilxabiib Alcajami walxasani yali albasriyi maca Shibliyi kada, wabisariyi Asaqtiyi waljunaydi wabilmacruuf Alkarkhiyi muraadana. Marka xagga ruuxaaniyaadka tasawufka wuxuu kusoo biishoonaya Sayidina Cali bn Abi Taalib calayhi assalaam. Marka cibaadadii shakliyaadkii badanaa waa iska wada leenahay, iimaankii waa iska wada leenahay, akhlaaqiyaadkii waa iska wada leenahay. Maxaa marka loo fogeynaa? Waa madhab madaahibta muslimiinta ka mid ah. Annaga haddaan qabno afar madhab, waa madhab tii shanaad, sida Azhar ay qabto madhab Jacfari waa madhab shanaad. Marka in la ictiraafo, in lasoo dhaweysto, la walaaleysto ayaa laazim ahay. Annaga suntii aan kasoo qaadan wahaabiyada inaan isticmaalno waa laga haboon yahay. Taas waa ma aragtay aan ku caddaynaa arrinta walaalahan inay yihiin dadkan shiicada ayaan la fogeynin. Shiicada muctadiliinta ah yacni fahamkooda uu yahay faham usuuli ah ku dhisan qur'aankii iyo caqligii, kana fog fahamkan shiicada wahaabiyada. Iyagana waxaan ugula talinaya walaaltinimo ah, carabkiina ha ka sareeyo kuwan wacaada ah oo Yaasir Xabiib iyo qoomkiisa ah oo sunta naceebka iyo dagaalka aflagaadada faafiya. Carabkiina ha ka sareeyo, adinka ka muuqda meesha, ha naga fogaanina, annagana hana fogeynina, aan iswalaashanno, aan la dagaalamno naceebkii. Midda kale, asxaabta nabigeena caleyhi salaatu wassalaam haddii ay jannada ku jiraanne lacnadooda naarta ma geynayso, hadday naar ku jiraanne radia allahu canhum jannada ma geynayso. Annagii adinkaba waxaana soo gaaray waa akhbaar, akhbaartana soo gaartayna waa aaxaad, mutawaatir ma aha. Xaqiiqada Ilaaha og. Aflagaadadoodana dareenka suniyiinta dhaawacaysa. Codsi walaaltinimo inaad aflagaadada ka ilaalisaan. Wa fi lmacaaridi mamduuxa haddii arrinta baahi ay noqoto. Soo kale waxaan ugula talin lahaa akhlaaqdiina naga sarayso, waayo adinku waxaa uga abtirsataan aala beyt nabi. Aala beytkana akhlaaqdooda lagama sheekeyn karo say u saraysay. Citratu nabi akhlaaqdooda say u saraysay waa la yaqaanaa. Kii xumeeysay wanaag ugu bedelayeen waa la yaqaanaa. Kii dili lahaa say noloshiisa u badbaadinayeen waa la yaqaanaa. Laga soo bilaabay Sayidina Cali ilaa kuwooda ugu dambeeyey, siiradooda daahirka ahaa ku dhaqma. Intaasna waa codsi aan idin soo dirayay walaalahayga Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay casharkayga intaas ayaan kusoo koobay. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.